War kalamaanay, waxaa la yidhi saaxiibku waa guul, marna waasad kuu yaal, marna waaba sababtaa.
Aniin weliba dheegi jiray siyaasaddu saaxiibtinimo joogta ama lee dan joogta walata.
Waarmadayo, anna waxaan dheegi jiray siyaasaddu guracaana soo Salal madooba.
War kalamaanay, war mahaysiina saacadihii ugu dambeeyey xaaladdu waxay taagan tahay qof kastoo saaxiibkaaga iska fiiri. Meelaha qaarna waxaa ka daaran heystii ay eraydeedu ka mid ahayd: saaxiibbadaadu waa dar kula socdo, kuu sahan ahaadiyo, dar kaloo ku sirayo, sunta kuu walaaqo, adiga un ku sababe.
Aryaadhaha, waxaa kaloo la yidhi lamadii sir ku heshiisa saaqay ku diriraan.
War beryaaw masali garuunun isku duubahaya wali leeray godsireed ngodoy hogodonan dheeraytoy kidhii doonta mooshiidii.
War idinkaana wax fahmina kalamaanay, waayahan saaxiibtinimada casriga waxay ka bilaabataa add friend, waxayna ku dhammaataa unfriend.
War Cabdikuusow, unfriendtu waa sahlan tahay, block markii laysa saaray xaaladdu barakamala tahay.
Warbow Bislow, saaxiibtinima tii horay ahayd, balse tan casriga cid aamini kadhaa ma jidho.
War waxaan kaloo maqli jiray waa salow kalgacalkuye annama ila sara tagay, waan sahashanay, may dhigaysi sarada masabaana badan ban sadaal ku noolaa.
Kalamaanay wala salagle damaneedun.
War cadowgu waaba og tahaye, saaxiibka iska hubi horaa loo yidhi.
War waxaa kaloo la yidhi niman yahow siyaasadii dad waa kala irdhaysaa, waa mid laba xigtiya reer ahay toos u kala geyne, seedinimo haddii ay gashaan rag isku dhaafeene, saaxiibnimana maantay go'daya, taa ha la ogaado.
Warbow Bislow, dadku waa walaal, danise waa kala diraysaa.
Waar wallaweyna Itoobiya dan baannu saaxiib ku nahay.
Kalamaanay dad isla roog hoobisan arag dan dangaan is jeeyti hooba shal tabangna danga shal tabiidi.
Madeeyow, horaaba waxaa loo yidhi ibni aadan iswaaye isgafaa kala geeyey.
War Cabdulla, waxaa kaloo la yidhi siyaasiyiin kala booday damacaa kala qaaday.
War kalamaanay, siyaasadda waa ka dhacsan tihiin. Taliyihii hore ee hay'adda NISA xilligii Farmaajo, Fahad Yaasiin, war culusaa ka soo baxay.
Haye, musalsal oo armihii inka sheeko i doono bilaaway.
Obow, ma kursigiiba ka quusan laayaha wala raadinahayaa.
Waar Itoobiya lagama maarmo miyuu yidhi?
War makiiska Ikraan Tahliilu meel ku sheegay.
War siyaasaddu intaan garanayna way dhaafta miyuu yidhi?
War kalamaanay, geedka inta buuqa ka daysaan warkayga dhegaysta. Fahad Yaasiin warqaduu soo saaray, wuxuuna sheegay inuu saaxiibtinimadii siyaasadeed kala laabtay madaxweynihii hore ee Farmaajo, oo uu sheegay inay muddo 10 sano ah saaxiibbo dhow ahaayeen. Waxa uuna yidhi halka aan geediga ku xidhan doono anaa soo sheegi doona.
War xisbiga Nabad iyo Nolol haddii lagu kala tegey, yaa nolol qaatay, yaase nabad qaatay?
Naw, waar anigu tii oo la kala tegey waa u taagnaa.
Obow, ama kaarta siyaasadeed ka wadaanin.
War kalamaanay, warkii weli ma dhammaane. Dadka siyaasadda xanteeda ku dheereeya waxay isweydiinayaan ma Farmaajaa laga tegey mise Fahadaa laga tegey? Waxaana kaloo ilaha CBB laga xigta ay sheegayaan kulamadii ugu dambeeyey xisbigii Nabad iyo Nolol in lagu kala tegey, oo waxyaabaha laysku qabtay ay ka mid yihiin in Farmaajo uusan noqon karin musharaxa xisbiga, iyo sidoo kale Farmaajo inuu Fahad ku eedeeyey inuu isagu yahay cidda xisbiga la degtay ee guuldarrada sababta u ah.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how qayaana la qaarayayo qaraxday goorbaxa qandha, qayaana la qaarayayo qaraxday goorbaxa qandha.
Waar aniguna waxaan maqli jiray qalbi nabar ku yaalaan qaboobin, qufaaciyo kalgacal baan qarsoomin.
Aryaadhaha, calaa kulli xaal xaajadu maanta mahay maraysa kalama cadde. Waxaa hore loo yidhi sidaan waa naqaanaa, sidaanna waanu garannaa, hadday gacan tusaan tahay sirbay cirib ku leedahay.
War madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asna waraa ka soo baxay.
Haye, anaa Fahad xilka ka qaaday miyuu yidhi?
Arrinta Koonfur Galbeed ku socota walla taageero mudunta leya.
Waar haddaan soo laabto Somaliland waa aqoonsanayaa miyuu yidhi?
Warbow, Farmaajo berigii dhawada gorooyin baa la soo dhoweeyey. Hadda hadduu mar labaad soo noqdana waa la soo dhowaynahayaa.
Aryaadhaha, mugobarka isqabqabsiga iyo buuqa xildhibaanada ninba tuuladiis ha aadamiyo mu kale Farmaajo ku celiye.
War kalamaanay, markii aan dheh maagaba warkaad iga dhabqaysaane, mid walbana dhankii uu rabow ula dhaqaaqaaye, fakarrada dhexdiinnaana waad igu dhibaysaane. Madaxweynihii hore Farmaajo wuxuu yidhi waxaan ka digayaa in maamulka hawada Soomaaliya lagu wareejiyo Imaaraadka Carabta, qorshahaasayna hadda dawladdu waddaa oo waa la socdaa uu yidhi.
Oo waaba Inta baarlamaanka dhex yimaado ma intaas ka dhex sheego.
War kalamaanaya, warka madaxweyne Farmaajo waxaa ka jawaabtay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, waxayna tidhi: annagu ma ogin meel lagu qorshaynaayo in maamulka hawada Soomaaliyeed cid kale lagu wareejiyo. Waa wax annaga aan gacanta ku hayn doonno, dowladda Soomaaliyana muhiim u ah.
Ubow, hadda warkaasi ma wuxuu marahayaa beeni raad ma leh dheela law run mooda.
Waar wallaweyne, xarigga xildhibaan Maxamed Abiib waa run, waxaana laga qabtay airportka Cigaal International, sirdoonkaana qabtaa la yidhi markii hore.
Haye, waaqlow mandheeri liimanka bilawtana.
War kalamaanay, anigoo ku hadlaya afka siyaasiyiinta mucaaradka Geeska Afrika, waxaan leeyahay cusub buuxda ugu celcelinayaa xarigga xildhibaan Maxamed Abiib loo geystay wuxuu sii kordhinayaa xasaradda ka taagan Geeska Afrika, waana in si deg dega shuruud la'aan loo sii daayaa.
Wah, jinaw adin beela caalamka ameenagati.
Waar doorashadii Somaliland wakhtigii loo qabtay ayay ku dhacaysaa.
Warbow kalamaanay, war ma haysaaniine, musharax xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi xildhibaan Maxamed Abiib xadhigga loo geysta waa sharci darro, hadda in si degdega loo siida ayuu ku baaqay.
War kalamaanay, inta buuqa siyaasadeed 4.5-ka ka daysaan, kulankii baarlamaanka ee maanta oo Isniin ahayd wuu baaqday. Xantuna waxay sheegaysaa in xalay ilaa iyo maanta lagu mashquulsanaay xildhibaano lagu doodsan yahay in xasaanadda laga qaado, kuwaasoo ah xildhibaanadii maalin dhowey taageeray Itoobiya ee yidhi waa loo baahan yahay dowladnimada Soomaaliya inay qayb ka tahay.
Warwarkaas waraa ka dambeeyey xildhibaan Cabdirashiid Jilay oo ka mid ahaa xildhibaanadii Itoobiya taageeray, madaxweyne Xasan Sheekh xilkii ka xanyuubiyey.
Maxasaanadii xildhibaannimo?
Ubow, hadduu sidaa hawsheer uga xayuubin karo muuqaal badan ka diirto.
War waa degdegaysaana, xildhibaan Cabdirashiid Jilay wuxuu ahaa ergeyga madaxweynaha u qaabilsan arrimaha caafimaadka iyo nafaqaynta. Hadda marka ergeynimadii warkeedu halkaasuu ku dhammaado, xildhibaannimadii kaliyaha u soo hartay.
War bislow, adigaanba war hayne, senatarra ka tirsan aqalka sare ayaaba la saftay xildhibaanadii yidhi Etoobiyaan taageersannahay.
Daahreedyay dadbadan ka buuhe waan hafoofo doonaan.
Now waar wallaweynay, maxaanu lahayntii?
Aryaadhaha kalamaanay, buuqa siyaasadaad fiiriseen, wararkanana lama socotiine. Beriga waxay dowladda isma nuuxin kartid amar ah dul dhigtay diyaaradda Kenya Airways, waxaana lagu heestaa muwaadiniin Soomaaliyeed oo saacado badan lagu xayiray Nairobi. Hadda isla xisaabtankii waa bilowda.
Hataa garoonka Kismaayo mahkadegi kortanga leeray.
War hawada Soomaaliya iyo duulimaadka muwaadiniinta Soomaaliyeed caalamka oo dhan garoonka Aadan Caddaan laga xukumaa.
Warbow, agaasimaha duulista hawada Soomaaliya wuxuu yidhi hatta garoonka Boosaaso international weeye.
Ahey, diyaaradii buubaso diyaargarow ata dawladda reer Jamal goradaw ya dheegi jari.
Waar wallaweynay, haddaan noo diideen Itoobiya inaannu bad siinno, Jabuutina inay Itoobiya bad siisa waxaa u diiday Eritrea. Markaa dowladda aanu jaarka nahay Itoobiya maxaa lagu haystaa? Midda kale, Itoobiya dadkeedu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa?
Hadda ma waxaad bilowday geedkii kalamaa inaad Itoobiya ka taageerto?
Waryaa, maadaa u diidi kara? Xildhibaanadii aba taageerayey.
Oo dimuqraadiyadii la sheegaya cawda.
War lankuun raayey meenka aburiidan.
Itoobiya hadday ixtiraaftay, ixtiraafkayga hor taagantihiin.
War ictiraaf Itoobiya kale miyaa hadda dalka looga baahan yahay? Maalin kasta annagaa waxay haysid dimuqraadiyada ku soo dhuumanayaan. Aaway qarankeenni?